Waxaan rabaa inaan inta kaga hadlo arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska indho tirto. Madaxweyne kasta oo yimaado uu iska indho tiro, ama dowlad kastoo timaado iska indho tirto, laakiin aan la iska indho tiri karin, aan la xaqiri karin. Waxaan rabaa dowlad kastoo timaado maxay u xaqirtaa dadka magaalada Muqdisho dega? Maxay u xaqirtaa dadka deegaanka ah? Maxay u xaqirtaa dadka deegaanka ah oo loogu imaaday magaalada Muqdisho? Ilee magaalada Muqdisho dad bay goof u aheeday, dad bay deegaan u aheeday, dad baa caanaha keena, dadaa qoryaha keena, dadaa keena, maxaan ku dhihi lahay, ukunta. Dadkaas magaalada Muqdisho intaysa magaalo naqan dad baa deganaay, dad bay goof u aheeday, dad bay deegaan u aheeday, dad baa deegaankoodii sii oo dhulkoodii deegaanka kusii fidayaa. Hadday noqoto ilaa halkan, ilaa beertii Cali Mahdi ku taalay Dawacaale ilaa iyo Muqdisho, hadday noqoto inta ka bax ilaa Gololey Daa-uud, inta kasoo noqoto ilaa Balcad, hadday noqoto dhankan u aad Kaaran iyo kasii xagga Warshiiq ilaa Calool Weyn meesha la dhahayo, hadday noqoto dhanka Hirshabeelle, waxaan ka degaa Marka Cadeeyaan degaa, waxaan degaa, maxaan ku dhihi lahay, meesha la dhahay Baraawaan degaa, waxaan degaa Kuuyan Baroobaan degaa, waxaan degaa Gaskeedaan degaa, ilaa halkaasaan degnaa. Dadkaas ee dulman, dhulka ugu weyn degan, ee maanta aanan wasiir aanan ku lahayn dowladda Soomaaliya, xildhibaan aanan ku lahayn dowladda Soomaaliya, xaquuqaan ku lahayn dowladda Soomaaliya. War dowladihii hore, tii Siyaad Barre iyo dowladda Aadan Cadde iyo dowladihii kale, duqa magaalada Muqdisho dadkaas deegaanka ayaa iska lahay. Maalmaha waxaa qaadanayo dad aniga igu matalayo kursigayga, idhahayo walaalkaahaan ahay, walaalkeeyaa tahay, ma diidani xaquuqda aniga saan adiga kuu sharfayo oo adiga aan kursiga kugula dheganayn. Aniga xaquuqdeyda intaa geyseen, aniga kuraasteeda intaa geyseen, ani wasiiradeyda intaa geyseen, ani sanataradeyda intaa geyseen, anoo deegaana dowladii kama dhex muuqdo. Ciidamadii waa ka dhex muuqdaa, cududeyda ayaan uga dhex muuqdaa. Ciidamadii waa ka dhex muuqdaa, waxaan uga dhex muuqdaa yacni qoryahayga iyo tiknikadeydii ayaa laygu ciidameeyey, oo maanta wax iga tiknika badan ma jiro, wax iga qoryo badana ma jiro. Guri iyo qoray ayaa ay yihiin dadka magaalada Muqdisho. Khaasatan dadkan u hadlaayo waa dadkayga ee aanan hadlaynin, ee aan siyaasadda ka dhex muuqan, ee afdhuur qabo, ee maanta maxaan ku dhihi lahay xaqoodii dad kale ay ku matalayaan, ayagii oo xushmad iyo walaalnimo iyo maaragtay inay talweyne yihiin loo xushmaynayo, maantana xaquuqdayda lagu tumanayo. Waxaan rabaa beelweynta Mataan Cabdulle, inkastoo afar galmaaxoo dhan ay dulman yihiin, oo hal naagaa idin matasho la yiri, oo hal naag kursi loogu dhiibay, oo la yidhi hal naagaa wasiir idin ah oo idin matalayso. Afar galmaax dhulka ugu weynay degaan, dhulka ugu weyn ayay degaan, especially dhulka Soomaaliya magaalada Muqdisho soo xiga dadka dega waa ayaga. Warshiiq, Ceelow, maxaan ku dhihi lahay, saan si aad kasii gudub, waxaa aadaa, maxaan ku dhihi lahaay, meesha la dhahay, maxaa la dhahaa, Dhambacaado, ilaa dhulkaas halkaas kasoo gedi, soco Jowhir kasoo gedi, maxaan ku dhihi meesha kale gey, maxaan wasaa oo dego, maxaa la dhahaa, ani dhul ma kala aqaano. Okay, halka iidhi Galmaax Yoonis. Marka Galmaax waa ka hadli doonaa, maalin kalaan ka hadli doonaa, laakiin isku soo duub, Galmaax oo dhan waa dulman yihiin, hal naagaa idin matashaa la yiri. Okay, maanta kuraasti nin la arkaba laba wasiir, saddex wasiiroo ku leeyahay, asagoo kusoo gelaya Muqdishaan deganahay, asagoo kusoo gelayo maaragtay, laakiin uu ka imaaday kan iigu sukeeyo, uu ka imaaday maaragtay ama Ceeldheer ama Masagawaay uu ka imaaday. Anoo magaalada Muqdisho tegay, anoo deegaan ah, anoo goofkayga ku yaalo, anoo ii yeertay buddi barkaala duuliyay baarlamaanka leeyihiin ii yeertay, anoo abkoogay baarlamaanka ku duugaya, anoo Xasan Geedi Abtow oo halyaaya qarana ka dhashay.
Ya sideen aniga maaragtay aan ku waayay xaquuqdayda? Sideen ku waayay xaquuqdayda? Waxaa arkay adeer Muxudiin Xasan, adeer Muxudiin Darbaweyne ayaa u hiiliya oo xaqi Mataan Cabdul u taagan, inkasta uu xaqi magaalada Muqdisho u taagan yahay, ouna u hadlin dadkiisaas laftigiisa. Okay, waxaan leeyahay caawa malaaqoodii Mataan Cabdulle, maxaa uga hadli la'daa dadkaaga xaquuqdooda maaragtay dowlad kasta ay ku tumanayso markay timaado? Maxaa uga hadli la'dahay oo u dhihi la'dahay war goobkan dadaa qorayga iyo caanaha keena magaaladan, oo qorayga iyo caanaha iyo ukunta keena iyo cooska? War dad bay magaaladan magaalo ka naqatay, war dad buu baarlamaanka koofkooda ahay, war dad bay maaragtay muxog iyo waambe iyo maaragtay digir ugu tallaalnay dhamcaso la yidhaahdo halkan. Maxaa u dhihi la'dahay adeer? Adeer malaaqaa la hadlaya, malaaqa Mataan Cabdullaa la hadlaya. Waxaan la hadlayaa duqowda Mataan Cabdulle, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta Mataan Cabdulle, waxaan la hadlayaa ganacsatada Mataan Cabdulle, waxaan la hadlayaa shacabka Mataan Cabdulle. Baaqayga wuxuu ku socdaa dadkaas aan ka dhashay ee maanta xaquuqdooda lagu tumanayo oo kuraastooda dad kale ayaga walaalnimo ku sheeganayo ku matelayo, ee ayagana walaalahooda xushmayla ee dhihi la warhooya kuraasta markay fiiriyaan dhihi la waan ka maqanahay saaxadda, waan ka maqanahay maaragtay dad baa naga maqan. Aawo dadkan walaalaheena, aawo yaraankeeni, aawo walaalaheeni, aawo dadka deegaankan? Waa inay iska dhex arkaan. Wacees la hadla hadduu laba qaato, aniga saddex baan leeyahay. Harti Abgal hadduu afar qaato, aniga waxaan leeyahay maaragtay afar baan leeyahay. Daa-uud hadduu laba qaato, aniga afar baan leeyahay, because deegaana ahay. Deegaanaday kasoo galaan ma dhowa, ma dhowa deegaanaday kasoo galeen. Okay, hadday Habargidir ay qaadato saddex, shan baan leeyahay iyo afar. Why lay haqiraya anoo deegaanka ah? Ii sheega wasiirada maanta kuraasta ku fadhiyo, ii sheega xaggay kasoo galaan, xaggay kasoo galaan? Haddii la deegaan doorasha laga imaanaya oo nin la arka deegaan doorasha uu ka imaanaya, markii laga reeba caasimadda, xaggay kasoo galayaan? Caasimadda marka la yidhaha dad bay deegaan u tahay, xaggay kasoo gelayaan? Mideeda kale, laga soo bilaabo dowladihii maaragtay Xasan Sheekh ilaa dowladdii Sheekh Shariif ilaa dowladdii Farmaajo, waa xaqiranahay Mataa Cabdulla haddaan nahay, waa xaqiranahay Mataa Cabdulla haddaan nahay. War deegaan baa nahay. War dhulkayga ilaa Caliyaalow sii fidayaa oo deegaanka kusii socdaa. War dhulkayga ilaa Daarasalaam oo deegaanka kusii socdaa. War magaalada Muqdisho anigay gooftayda aheeday, anigay gurigayga aheeday, waa tan balaaratay ee fiday. Okay, dadkaas xaquuqdoodii aawaya? Waxaan weydiinayaa siyaasiyiinta Soomaali weyn ayaan weydiinayaa, Soomaali weyn ayaan u bandhigayaa, Soomaali weyn ayaan u bandhigayaa. Yaa laydhihin Faadumo waa qabiileyste, yaa laydhihin Faadumo waa asaan. Waxaana aan u magacaabay wasiirada, haddii heblaay maaragtay Waceesle afar yeesho, shan baan yeelanaya. Haddii horta Abgaal afar yeesho, shan baan yeelanaya. Haddii Habargidir saddex yeelato, afar baan yeelanaya yeesho. Waxaan u leeyahay waa example, yacni example waxaan u leeyahay waxay tahay aniga dadkan Hawiye ayaga dhan baaba tulman, ayaga dhan baa dhulkoodii dib u dhac ka muuqdaa, laakiin haddana waxaa ka dhex muuqdo dad lagu kortumanayo, dad xaquuqdoodii aana la siinaynin, dad kuraastoodii ayagoo noolnool lagu matelayo. War nina nina gurigiisa ma u dhiqi karaa? Nina nina xaaskiisa ma u daba mari karaa? Nina nin gurigiisa waa kuu dhaqaa ma dhihi karaa? Nina nin maradiisa ma xiran karaa? Waa la kala dabasho karaa, laakiin maradayda anoon raali kaaga ahayn ma xiran kartid. Waxaan rabaa marka haddii dowladda soo socoto aan iska dhex arki waayo, dowladda soo socota haddaan wasiire Mataal Cabdullaah ka dhex arki waayo, haddaan duqa magaalada Muqdisho aniga aan laysiinin, wax dhacaya ma jiro. Waa la daalayaa, waa la waxaynayaa. Maxaa yeelay anigoo diidanaynin oo aan ogol oo aan ahay nabadoonka Soomaali weyn aan ahay, waxaan ku ahay nabadoonka Soomaali weyn, hadal laygama maqlo, waxba laygama maqlo, eedeyn laygama maqlo, waxba ma mucaarado, waxba ma waxeeyo, waa aamusanahay. Kuraasteedoo laygu matelayan raalli ku ahay. Markaasa haddana dadkaygiyaa la dhacayaa, dhulkoodiyaa la dhacayaa, goofahoodiyaa la dhacayaa, ilaa wasiir u doodaya ma laha. Gabdhahoodii baa la kufsanayaa caanaha iyo cawska markay keenaan, ilaa wasiir u doodaya ma laha.
Maxaan ku dhihi lahay, dhalinyartoodii aa la iska dhameynayaa, waa la dilayaa, ilaa wasiir u doodaya ma laha. That's what I'm talking about. Waxaan rabaa gabadha Mataan Cabdulle markay dhibaatooto ama wiilka Mataan Cabdulle dhib soo gaaro, wasiir u doodi kara inaan helo. Waxaan rabaa gabadha caanaha iyo qoraga cooska soo qaadayso markii la dhaco wasiir u doodayo inaan helo. Waxaan rabaa dadkaas goofkooda iyo dhulkooda la dhacayo ee la jajabsanayo ee la dudusanayo wasiir u doodayo inaan helo. Waxaan rabaa markaan dhibaato aan maaragtay aan dabsanayo wasiir aan la hadli kara inaan helo. Waxaan rabaa duqa magaalada Muqdisho anaa iska leh, yaa layshaqirin, yaa layshaqirin. Waa sax Abgaal ahaayo, Abgaal iguma mateli karo, waa la kala xigaa. Nin la arka meel buu degaa, deegaan buu meel u yahay. Duqa magaalada Muqdisho deegaanka iskale, ninka caanaha iyo qoraga iyo cooska keenayaa iskale, ninkay deegaan ka naqatay magaalada Muqdisho ee deegaanka ka naqatay ayaa iskale, ninka abkoogood koofka magaalada Muqdisho baarlamaanka oo ku duugan yahay iskale. Waxaa ii yeertay Budibarkaa la duuliyey baarlamaanka leeyihiin ayaa ii yeertay. Waxaa ii yeertay Xasan Geedi Abtow oo gumaystihii la dagaalama ayaa iga dhashay. Ma lay xaqiri karo inaan aniga iska aamusana maahane, waa dulqaad badanaye. Mataa Cabdilaa la yidhaahdaa. Nin kasta oo Soomaaliya wuu ila degaa, Mataa Cabdilaa la yidhaah. Waa soo dhaweeyaa, caano iyo maxog iyo waan baan ku sooraa, Mataa Cabdilaa la yidhaahdaa. Waan soo dhaweeyaa, xoolahaygaan u baajiyeeya caanahayga marka marti ii timaada, Mataa Cabdilaa la yidhahda. Goofkaygaa dhinac ka bixiyaa, Mataa Cabdilaa la yidhahda. Gabadheedaa ugu daraa, Mataa Cabdilaa la yidhahdaa. Ma qarsooni haddaanan lay qarinaynin, ma xaqirni haddaanan lay xaqiraynin. Waxaan rabaa, waan dulmanahayo, dulmigaas dowladda soo socotay inay iga qaado. Waxaan rabaa inaan iska dhex arko duqey Mataa Cabdulla ah oo xaquuqdooda u doodayo. Waxaan rabaa saacadaha soo socdo beelweynta aan ka dhashay hadalkayga wuu gaarayaaye inay ka dhiidhiyaan dulmiga lagu hayo. Waxaan rabaa dowladeegam doorashadeenta lasoo gelayo Mataa Cabdulla iska dhex arko. Waa la waaye ma tahay, waxaa la tegi doonaa mar aan lay xaqiri karin. Aniga reero dagaal ma ihi, aniga waxaan ahay dad nabteed, dad nabteed ayaan ahay. Waxaan ahay gogol weynaan ahay, gogashayda way fidsan tahay. Mataa Cabdullah la yidhaha. Haddii hooyada Soomaaliya qof uu sheegan karana, Mataa Cabdullah sheegan karo. Maxaa yeelay culeys dheexahaan qaaday oon ku aamusanahay. Waa lay dulmaa, waa ku aamusanahay. Kuraasteyda laygu matelaa, waa ku aamusanahay. Dadkaygaa la xasuuqaa, waa ku aamusanahay. Dadkaygaa la dhacaa, waa ku aamusanahay. Gabdhahaygaa la kufsadaa, waa ku aamusanahay. Nin ku aamusi karana ma jiro. Waxaan rabaa marka, I wish inaan helo dad i dareemi karo. I wish inaan helo xaquuqdayda aan ka hadlayo dad ka dhidhi kara inaan helo. I wish waxaan rabaa inaan helo dowladda soo socota inaan iska dhex arko. Waxaan rabaa in aniga ma rabo xildhibaannimo, aniga ma rabo wasiirnimo, aniga ma rabo sanatarnimo. Gabaraan ahay, gabarna way qaban kartaa mas-uul. War 10 raga mas-uuliyad ay qaban karaan qaban karaa, 10 raga mas-uuliyadda ay qaban karaan qaban karaa. Laakiin dadkeena, khaasatan ummadan ka dhalanay, gabdhaha waxay yidhahdaan gabaraa tahay meel naga fadhiisto. Waa fadhiya, aniga uma soo socdo, mas-uuliyadna inaan qabto ma rabo. Laakiin waxaan rabaa dadkaas dadka u doodi lahay, dadkaas dadka xaquuqdooda soo dhici lahay inay dowladda iska dhex arkaan. Waxaan rabaa dadkayga waa dulman yihiin, dulmiga in laga qaado. Farmaajo markuu soo galayay oo doorashada u istaagayay oo madaxweynenimada u tartamayay, waa xasuusinaya, wuxuu la shiray dad Mataan Cabdillaah. Wuxuu yidhi xaquuqdiina waa idin siinaya. Wuxuu yidhi maaragtay dowladda waa iska dhex arkaysiin. Wuxuu yidhi maaragtay yani Banaadir State waa idin dhisaya. Wuu nooga baxay. Xasan Sheikhaa soo haray. Xasan Sheikh wuxuu isiiye iska daayey, xildhibaano uu isiiye iska daayey, wasiiro uu isiiye iska daayey, dhalinyaro oo sodomeeye gaarayso oo xaquuqdooda ka hadlaayo ayuu xirxiray. Dhalinyaro Mataan Cabdullah sodomeeye gaarayo ayuu xirxiray. Sheekh Shariif waxaan ku eedeeya malaha, Sheekh Shariif waxaan ku eedeeya malaha, inkastoo asiga laftirkeyga xaquuqdeyda ka gaabiyey. Waxaan rabaa marka, waa idin jeclahay ummadda Soomaaliyeeday, aad baan idin jeclahay. Haddii dad Soomaali weyn uu qaadana anaa qaaday, haddii dad qabiil uu ka maranyana anuu iga maran yahay.
Maxaa yeele kuraasteeda waa laygu matelaa, kuraasteeda Hawiye oo dhan a igu matelo. Nin kastoo Hawiya waa iska dhex arka kuraasta, nin kastoo Daarooda wuu iska dhex arkay, nin kasto dadkan la leeyahay 4.5 oo Khadiijo Maxamed Diri ay ku jirto, oo dad badan ku jiro, oo Dalxa oo ku jiro, oo nin kasta oo ku jiro, oo Eelay iyo maaragtay Jareer iyo wax walba iyo others ay ku jiraan, waa iska dhex arkeen. Aniga 4.5 waa ka liitaa. Mataa Cabdullah ahay aniga, naag waxaan ahay Hawiya, naag Hiraaba, naag waxaan ahay Mudulood Hiraaba, naag waxaan ahay Abgaal Ismaana, naag waxaan ahay maaragtay Galmaxa Yuunisa, naag waxaan ahay Mataa Cabdullah. Waa ka liitaa, 0.5 ayaan ka liitaa. Maanta 0.5 ka idhaamo see igu qabatay anoo dhulkayga Muqdisho yahay, anigoo caanaha qoryaha iyo cooska keeno, anigoo maxaan ku dhihi lahay baarlamaanka abkoogay oo leeyahay, anuu Xasan Geeti abte uu iga dhashay. Sideen aniga xaquuqdeeda lagu xaqiri karaa? Sideen 0.5 uga liidan karaa? Qof kasta xaquuqdiisa wuu inuu dhacsadaa. Dadkayga waxaan kula talinayaa, qabowga iska dhaafa, jiifka aada hurudaan iska dhaafa, odayaasha oo maaragtay idin aamusinaya maqaa xaqiina u doodayseen, weliba especially dhalinyarta Mataa Cabdilhad usoo baxdaan la hadlaya. Hambalyaan idin leeyahay, waa dadaaloosiin, dadaalkiina wada, waxbarashaad wadiin, waxbarashada waa idinkugu hambalyeynaya, dadaalka badan waa idinkugu hambalyeynaya, dhalinyarta aad soo saareysa waa idinkugu hambalyeynaya. Waa dhalinyarta Mataa Cabdulle. Odayaasha Mataa Cabdulle waa dhaliilaya, siyaasiyiinta Mataa Cabdulle waa dhaliilaya, malaaqa Mataa Cabdulle waa dhaliilaya. Maxaa yeelay dhalinyartaas horkaca, hor istaaga xaquuqdooda. Waxay ha hor istaagina, ha joojinina, inaa hor kacdiin ma ogi, hore u socda aad dhahdiin. Waan ka baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dheeraada videogan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalaha qaaliga. Waxaan rabaa dadkayga inay xaquuqdooda helaan, waxaan rabaa dadkayga ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah, laakiin waan dulmanahay. Dulmiga laygu haya ha layga joojiyo. Waa halyaayadii xaquuqda Soomaaliyeed u doodeysay, dadka laga dulmay oo maaragtay la dulmiyo u doodeysay, dadka maaragtay xaquuqdooda maqanta u doodeysay, dadka maaragtay lagu tunto u doodeysay. Maanta waxaan ka hadlay arrintaas, weligay kama hadlin hore. Facebookay waa uga hadli jiray, laakiin sidaan oo kale uguma hadlin. Sirta Mediana waan salaamayaa. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed, horaha loo socdaan idin leeyahay, xaquuqdaasna meelaha la saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.